Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba laga dareemayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybo ka mid a olole horumarineed oo qayb ka ah hagaajinta wadooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, taas oo ay waddo maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo kaashanaya bulshada, ayaa waxaa shacabka reer Gaalkacyood ay si weyn u taageereen dadaalka dowladda hoose ee degmada, iyagoona ballan qaaday in maamulka ay kala shaqayn doonaan bannaynta iyo burburinta dhismayaasha aan sharciga lagu dhisin ee ku yaala hareeraha wadooyinka.
Halkan waxaan rabnaa inaan kaga mahad celinno maamulka dowladda hoose Gaalkacyo oo ka shaqaynaysa JPLG-gii u horreeyey laga bilaabay magaalada degmada Gaalkacyo, laba waddo oo ka mida waddada Astaangolol iyo waddada Hobyo, dib u dhiskaas oo la rabo dadka wacyigelinta halkan aan ka bilownay galabtay, ganacsatadii lagula shiray, dowladda hoose kula shirtay oo aad u soo dhoweeyeen ganacsatadii inay ka qayb qaadanhayaan waddada dhisitaankeedii iyo horumarkeedii. Wixii caqabad ku ah in si looga wada wareejiyo wada jir ah oo loo gacan siiyo si maaragta ii sheeg insha Allahu waddada horumarkeeda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Bulshada kale oo na dhegaysanaysana waxaan rabnaa sidaas inay u soo dhoweeyaan, u gacan siiyaan, waddada loogu sii baraxo, haddii biyo tahay, hadday balbalo tahay, hadday koronto tahay, dhammaan. Marka waxaan leenahay
Dhismaha jidka Astaangolol oo dowladda hoose wato, annaga waa ku mahadsan yihin, waan soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, gacan baan ku siinayna insha Allahu kariim. Shaqadaas ay maanta noo bilowda oo nolosha bilowga waxaan u arkaynaa dan caama oo ummadda ka dhexaysa.
Howlaha ka socda wadda bixinta, dadkana waxaan ka codsanaynaa in ay taageeraan meel kasta ay joogaan, sida dadka dhammaan shacabka, ganacsatada iyo kulli. Annaguna waan taageersannahay. Waa mahadsantihi.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo oo iyaguna la hadla bulshada ayaa dhankooda uga mahad celiya shacabka reer Gaalkacyo sida mar kasta ay u garab taagan yihiin maamulka, islamarkaana ugu hoggaansan yihiin sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
Haddii ay tahay dhammaan wax kasta oo waddada bilicdeeda iyo horumarinteeda wax u dhibahaya iyo dhismaheeda, runtii waxaan aad iyo aad iskula soo dhoweynay inaan wax kasta oo loo arko waddadaas caqabad inay ku yihiin aan dhammaanteen annagoo si wada jir ah aan u wada qaadno, aan u wada xallinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya ganacsatada iyo dhammaan milkiilayaasha guryaha ku leh.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa tan iyo markii la doortay dabayaaqadii sanadkii tagtay ee 2020 waxa uu xoogga saaray hagaajinta wadooyinka, dhismaha wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, bannaynta dariiqyo xirnaa muddo ka badan 30 sannadood, iyadoo haatanna maamulku uu ku howlan yahay horumarinta mashaariicda deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.